Aragtidan ah haddaysan TPLF iyo jabhadda Amxaarada iyo tan Oromada joogin, annagu kama qaybgelayn. Waxaana la leeyahay waa in ONLF ay tidhaahdo shirkan waa inaan ka dhex aragno masaaliixda iyo danta Soomaalida, iyadoo oo loo jeeda calanka dowlad deegaanka Soomaalida keliana laga saarahayo inta yar ee buluuga ah iyo xidigta oo la mid a calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta xorta ah, lagana dhigahayo, lagu bedelahayo sababa ee xisbiga uu lahaa 15-ka beri socday uusan ku soo qancin. Dhinaca kalena markuu diiday qaabu socodka barnaamijkan loo soo diray Aadan Faarax, Axmed Shide, Cabdiraxmaan Ciid iyo akhshaas siyaasiyiin Soomaali ah si ay ugu qanciyaan Mustafe inuu fuliyo barnaamijka Addis Ababa. Inkastoo Tigreegu ay khayaameen qoomiyadaha kala duwan ee dalka Etoobiya, gaar ahaan Soomaalida, oo markii baarlamaankii Soomaalida 99% ay isku raaceen inay ka go'aan Etoobiya, weerar lagu soo qaaday madaxdii ururka ONLF ee xilligaasi hogaaminaysa dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kalena la weeraray xaruntii baarlamaanka, ergooyinka kala duwan ee ka kala imaanayo guud ahaan dalka Etoobiya. Tusaale ahaan, shirka waxaa ka qaybgelaya, sida hadda rasmiga la sheegay, 1700 ilaa 1500 oo qof. Soomaalida waxaa laga siiyey 75 qof. Sidaa darteed waxay noqonayaan 2% dadka ka qaybgelahayo. Waxaa kale oo aan tixgelin la siinin aqoon-yahankii Soomaaliyeed, odayaal dhaqameedka iyo culimo udiinkii. Waxaana wanaagsan idlaantii madaawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij kooban oo aan ku falanqayn doono shirka wadatashiga qaranka dalka Etoobiya oo ka socda guud ahaan deegaanada kala duwan ee dalka Etoobiya, marka laga reebo gudaha dowlad deegaanka Tigreega iyo sidoo kale deegaanka Amxaarada iyo qaybo ka mid ah deegaanka Oromiya. Horey shirkan waxaa sheegay in uu ka baxay ururka ONLF, isagoo cuskaday dhowr qodob oo muhima. Maxay yihiin qodobada ay cuskadeen? Sidoo kale maanta waxaa sheegay inay ka baxeen shirkaasi odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoo iyaguna sheegay sababo dhowra inay shirkaasi uga baxeen. Dhinaca kale waxaa la sheegay in shirkan wadatashiga qaranka uu yahay mid si gaara loogu ihaanaynayo bulshada Soomaalida, iyadoo deegaanka keliya ee dad aan Soomaali ahayn laga qorahayo ama dad aan u dhalan laga qorahayo uu yahay deegaanka Soomaalida. Shirkan iyo waxyaabaha lagaga doodahaya iyo xilliga uu bilowday ayaan barnaamijkan idinku lafaguri doonaa. Aynu ku bilowno. Xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa go'aamiyey muddo hadda laga joogo 2 sano in la dhiso komishinka wadatashiga qaranka Itoobiya oo uu guddoomiye ka yahay Maxamed Dirir oo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida. Komishinkani waxaa loo aasaasay inuu isku keeno ururada siyaasadda ee mucaaradka iyo muxaafidka iyo sidoo kale bulshada qaybaheeda kala duwan ee Itoobiya, si looga wada tashado xaaladda dalka Itoobiya, maadaama dadka Ethoobiyaanku ay kala dhagaroobeen, dagaalo badan ay ka dhaceen gudaha dalka Itoobiya. Waxaana shirkani la dhisay markii dagaalkii TPLF iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay qarxeen, muddana ay socotay. Shirkan wadatashiga qaranka muddo wuxuu soo jiitamaba, hadda waxaa si rasmi ah loogu dhawaaqay in ay ka qayb galaan ururada siyaasadda, odayaasha dhaqanka, culimo udiinka iyo sidoo kale cid kasta oo loo arko inay muhiim tahay. Deegaanka Soomaalida markaynu imaano, shirkan waxaa lagaga dhawaaqay in lagu kala qabanhayo magaalooyinka Jigjiga, Goday iyo sidoo kale qaybo ka mid ah gobolka Liibaan ee dowlad deegaanka Soomaalida, halkaana la iskugu geynhayo ergooyin ka kooban ururada siyaasadda, aqoon-yahanka, saxafiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo cid walba oo muhiim loo arkayay. Shirkan markii uu saa u bilowday waxaa sheegay in ay qaadaceen oo ay ka baxeen ururka ONLF, oo labadiisa garab ee hadda uu kala jaban yahay khilaafka uu ka dhexeeyaba u midoobay ama wada sheegay inaysan ka qaybgelayn. Qodobada ay cuskadeen iyo qodobada war-saxaafadeedka ururka uu soo saaray inta badan waxaad moodaa in ay kala duwan yihiin. Ila xogogaala markaan hoos u gallay arrintan een baadhnay, waxay ii xaqiijiyeen in shirkan ay uga baxeen dhowr qodob oo ay ka mid yihiin in guddida wadatashiga qaranka dowlad deegaanka Soomaalida hogaaminaysay aysan ahayn dad ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, bal ay yihiin dad ka soo jeeda buuraleyda dalka Etoobiya, sidaa darteedna ay jirto isfaham la'aan dhinaca luuqadda ah. Dhinaca kale waxaa la sheegay in guddidu qaabkii loogu talagalay iyo framekii loo hagaajiyey aysan usoo diyaarinin shirkan, oo dadka ka qaybgalahayo iyo qaabka looga qaybgalahayo muddada uu soconhaya ay tahay muddo kooban. Xubno aan ka waraystay ururka ONLF waxay ii sheegeen in sababaha ay u diidan ay ka mid tahay ay codsadeen inaysan macquul ahayn in 1000 qof meel la iskugu keeno, 10 qof ka hadasho, waxba aan la kala faa'iidin, dadkuna iyagoo aan fahminba wixii lagala hadlaayey in la dhaho maanta waxaa soo dhammaaday qaybtii koowaad ee shirka wadatashiga qaranka. Qorshaha labaad ee shirka uga baxeen waxaa la sheegay in aysan Soomaalidu helin tixgelin rasmi ah, marka laga yimaado in meesha lasoo istaago, loo khudbadeeyo, kadibna la dhaho maanta qorsheenna waa xidhan yahay. Haddaba ururka ONLF wuxuu soo saaray war-saxaafadeed ka koobnaa laba qodob. Qodobka koowaad waxay kaga hadleen in xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar ay baal rogtay ama ay ka wareejisay qaabkii loogu talagalay shirkani, iyada oo ka qayb gelinayso dad aan macquul ahayn inay ka qayb galaan ama aan munaasab ahayn, dhinaca kalena ururka aan tixgelin la siinin. Halkaas dadka deegaanka joogo ama dadka siyaasadda ururka ONLF la dhacsan si weyn ayay u dhaliileen, waxayna ku sheegeen in shirka.
Wadatashiga qaranka aysan xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu wax shaqa ah ku lahayn, bal ee iyada laftigeeda lagu martiqaaday, halka ay wax ka qalloocdeen ay tahay komishinka wadatashiga qaranka wado iyo sidoo kale xafiiska ra'iisul wasaaraha ee arrintani soo jaangooyey iyo golaha federationka Itoobiya iyo baarlamaanka oo lasoo mariyey inta aan lasoo dhaadhicin. Marka waxay yidhaahdeen ma ahayn ururku inuu ku eedeeyo Mustafa iyo xukuumaddiisa, waxay ahayd in lala aado Addis Ababa xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo sidoo kale guddidii barnaamijka soo qabaqaabisay. Qodobka kale ururka ONLF ay kaga hadleen war-saxaafadeedka waxaa ka mid ah in ay muhim tahay in laga soo qaybgeliyo saamileyda siyaasadeed ee dalka Itoobiya sida Tigreega, Amxaarada iyo Oromada, iyagoo arrintaasi ku dhaliilay ururka ONLF in maanta ay yidhaahdaan haddii shirkani aysan qayb ka ahayn TPLF ama Tigreegu kama qaybgelayno, haddaysan qayb ka ahayn Faano iyo Amxaaradu kama qaybgelayno, haddaysan OLA iyo Oromo qayb ka ahayn kama qaybgelayno. Waxay dad ku dhaliilaya ururka in aysan si rasmi ah uga turjumin qadiyadii shacabka Soomaalida, bal ee ay u gacan haadinayaan arrimo masiiri ah oo qoomiyada kale oo dalka Itoobiya ay leeyihiin, taas oo la sheegay inaysan munaasab ahayn. Taana waxaa kaloo la sheegay inaysan macquul ahayn in qoomiyadda Amxaarada ama Tigreega ama Oromadu ay tidhaahdo shirka noocaasa kama qaybgelayno haddii aysan Soomaalidu miiska fadhiin. Wax taariikhda Itoobiya hore uga dhacay ma aha, waana wax taariikhda ama tiirarka siyaasadeed dalka Itoobiya ku cusub. Sidaa darteed dadka ururka dhaliilo iyo dadka taageeraba si wada jir ayay uga soo wada horjeedsadeen aragtidan ah haddaysan TPLF iyo jabhadda Amxaarada iyo tan Oromada joogin annagu kama qaybgelayn. Waxaana la leeyahay waa in ONLF ay tidhaahdo shirkan waa inaan ka dhex aragno masaaliixda iyo danta Soomaalida si aan qayb ooga noqonno jaangooyayaasha talada dalka Itoobiya. Sidoo kalena waxay ahayd inay miiska soo saaraan waxyaabaha caqabadda ah oo ay ka mid tahay in komishinku uu qaabkii loogu talagalay in shirkani uu u socdo uusan u wajihin. Intaasi markaan kaga soo tagno ONLF, maanta iyaguna waxaa diiday inay ka qayb galaan odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, ururada bulshada iyo sidoo kale qof walba oo Soomaali ah oo magaalada Jigjiga ku sugnaa. Qodobada ay u diideen inay kaga qayb galaan waxaa ka mid a kow, in la yidhi Soomaalida shirka waxaa oga qayb gelahayo wax ka yar 75 qof, taas oo u dhiganto 2% ergooyinka kala duwan ee ka kala imaanayo guud ahaan dalka Itoobiya. Tusaale ahaan, shirka waxaa ka qayb gelahaya, sida hadda rasmiga la sheegay, 1700 ilaa 1500 oo qof. Soomaalida waxaa laga siiyey 75 qof, sidaa darteed waxay noqonayaan 2% dadka ka qayb gelahayo. Waxaa kale oo aan tixgelin la siinin aqoon-yahankii Soomaaliyeed, odayaal dhaqameedka iyo culimo udiinkii, iyagoo doorkoodii meesha laga saaray, xilli qoomiyadaha kale ee dalka Itoobiya iyagu ay gacantooda ku qaranayaan cidda oga qaybgelaysa iyo cidda matalayso. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay istustay in aysan shirkaasi ahmiyad gaara siinin, ka qaybgelin, Addis Ababana aadan. Maantana waxaa lasoo xidhay madashii shirka uu ka socday, iyadoo totally-ba dadkii Soomaalida ah ee ku jiray ay shirkaasi ka soo baxeen, ayna yidhaahdeen anagu macquul maaha. Laakiin hadda waxaa la ii sheegayaa inay jirto waan waan iyo qorshe la doonayo in dib loo soo celiyo Soomaalida, tirada loo siyaadiyo, lana dhaho ka soo qaybgala shirkuna ha sii socdo. Inkastoo Soomaalidu ayba iska qasban tahayo odayaasha dhaqanka ee maanta diidaya inay shir ka qayb galaan ay yihiin kuwii shalay lagu qasbahaya inay dhahaan annagu Soomaali manin. Marka Soomaalidu doorkii rasmiga ahaa ee la rabay inay mar walba qaadato meesha waa uu ka maqan yahay, waxaana socdo doorka ay leedahay xukuumadda Addis Ababa. Inkastoo dhinac kale ay leeyihiin dadku cidda odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin dabada ka riixayso waa xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Mustafe oo shirkii hadda u dambeeyey Addis Ababa ee xisbiga uu lahaa 15-ka beri socday uusan ku soo qancin. Dhinaca kalena markuu diiday qaabu socodka barnaamijkan loo soo diray Aadan Faarax, Axmed Shide, Cabdiraxmaan Ciid iyo akhshaas siyaasiyiin Soomaali ah si ay ugu qanciyaan Mustafe inuu fuliyo barnaamijka Addis Ababa. Inkastoo isla iyada laftigeeda aynaan meesha ka saaraynin Mustafe inuusan awoodin inuu ka hor imaado qorshaha ay wadato xukuumadda Addis Ababa. Marka shirkan totally-ba waxaad moodaa in Soomaalidu, ama xukuumad ha ahaato ama odayaal dhaqameed ha ahaato ama ururadii siyaasadda ONLF kow ay ka tahay ahaatee, in aan lagu qanacsanayn qaabka looga qaybgalayo iyo qaabka dowladda Itoobiya xilligan ay u wado ama ay rabto inay u daadeheyso shirkani. Haddaba maxaa la gudboon Soomaalida? Shirkan qorshaha la doonahayo waa in lagaga tashado guud ahaan dalka Itoobiya qaabo socodkiisa. Waxyaabaha soo baxaya waxaa ka mid a in la bedeli doono qaabka structure-ka kilalada ee hadda dalka Itoobiya uu dhisan yahay, oo aysan jiri doonin wax la dhaho kilalka Soomaalida, kilalka Oromada, kilalka Amxaarada, kilalka Canfarta inaysan jiri doonin, lana doonayo in Itoobiya loo kala qaybiyo afar jiho oo ah bari, galbeed, koonfur iyo tukad, iyo waxaa weeye jihada dhexda ah ama Central Ethiopia waxa la yidhaahdo. Sidoo kale qorshaha kale ee la raba shirkan in lagaga hadla ama lagaga doodo lagana soo saaro waxaa ka mid ah in dib u eegis lagu sameeyo dastuurka Itoobiya, meeshana laga saaro qodobka 39aad oo qoomiyad walba u ogolaan hayo in ay iyadu si iskeeda ah ooga bixi karto Itoobiya xilliga ay ogolaadaan, dhinaca kalena baarlamaankoodu 50% iyo haldheeri ay ku qancaan inay ka go'aan guud ahaan dalka Itoobiya, oo ah midii ay ku go'een dalka Eritrea ee xilligan dhisan. Sidoo kale markii jamhaddii EPLF ee Eritrean Liberation Front ay ku qancisay in dadkeedu ay ka go'aan Itoobiya inteeda kale, taasoo sababay dagaalka Itoobiya iyo Eritreanka, balse Eritreanku ay kaga go'een heshiiskii TPLF Soomaalida iyo Eritreankan ay ku wada socdeen markii dowladda Mengistu Xayle Maryam meesha laga saaray ay ahayd In qoomiyad walba iyadu iskeed ugi karto, inkastoo Tigreegu ay khayaameen qoomiyadaha kala duwan ee dalka Ethiopia, gaar ahaan Soomaalida, oo markii baarlamaankii Soomaalida 99% ay isku raaceen inay ka go'aan Ethiopia, weerar lagu soo qaaday madaxdii ururka ONLF ee xilligaasi hogaaminaysa dowlad deegaanka Soomaalida, dhinaca kalena la weeraray xaruntii baarlamaanka, iyadoo ilaa maanta aan lahaynin shakhsiyaadkii Soomaalida ahaa ee baarlamaanka ahaa ee dowladda Ethiopia u gudbiyey inay ka go'een Ethiopia inteeda kale. Marka waxaa la leeyahay barnaamijkan hadda qodobka 39aad ayuu doonaya Abiy Axmed inuu meesha ka saaro, waana barnaamij muddo dheer soo taagnaa oo laga hadlayay. Arrinta kale ee lagaga doodahay shirkan lana raba in laga soo saaro waxaa ka mid ah in meesha laga saaro in qoomiyaddu ay isla haysiiso dhulkeeda ama deegaankeeda. Waxaana la meel marin rabaa sharci 7 bilood ka hor uu soo saaray golaha federationka Ethiopia, kaasoo ahaa in aan la kala lahayn dhulka deegaanka iyo baadiyaha iyo daaqsimaha iyo magaalooyinka, ee qofku keliya uu leeyahay booska uu degan yahay iyo ceelka uu ka cabahayay bas. Taana waxay khatar ku tahay bulshada Soomaaliyeed, iyada oo deegaamayn loo raadinhayo qoomiyadda Oromada, oon haddaba ognahay dhul badan oo ku yaalla xuduudda in laga saaray khariirada dowlad deegaanka Soomaalida, dhinac kalena lagu biiriyey khariirada dowlad deegaanka Oromiya. Marka qodobadaas masiiriga ah ayaa la doonayaa shirkan wadatashiga qaranka Ethiopia waxa lagu magacaabay in lagaga hadlo. Waxyaabaha kale oo hadda doodu ay ka taagan tahay waxaa ka mid ah in meesha laga saaro, la bedelo calamada dowlad deegaanada, iyadoo oo loo jeeda calanka dowlad deegaanka Soomaalida keliya laga saarahayo inta yar ee buluuga ah iyo xidigta oo la mid ah calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maanta xorta ah, lagana dhigahayo, lagu bedelahayo calaamada afargeeska ee federaalismka matalayso ee dalka Ethiopia, taas oo ah in Soomaalidu aysan maciinsanin Soomaalidooda amase aysan xasuusanin, dhanka kalena la dhalan rogo oo Ethiopian saxa laga dhigo, meeshan laga saaro, iyadoo maalmihii u dambeeyeyba golaha wasiirada dowlad deegaanka Soomaalida qaybo ka mid a arrintaasi ay sheegayeen, oo wasiirka biyahoo kale Xasan Dhaadhi uu sheegay inay jiraan aragti ka imaanaysa dhinaca dowladda federaalka iyo aqoon-yahan Ethiopian oo ah xidigtan iyo intan yarta buluuga ah waxay muujinaysaa in deegaanka Soomaalidu uusan Etoobiyaanimada marnaba ku qanacsanayn. Waana wax la og yahay in Soomaalidu aysan Etoobiya weligeed ku qancin kuna qanci doonin, laakiin Etoobiya qorshahay wadata ayay ka mid tahay. Waxyaabaha marka shirkani Abiy Axmed inuu asagu fuliyuu rabaa, laakiin waxyaaba uusan ku socon karin waxaa ka mid ah Tigreeg oo kale. Inkastoo Tigreeguba hadda baarlamaanka Etoobiya aysan ka mid ahayn, golayaasha dalka Etoobiya lagu matala aysan ka mid ahayn, golihii federationka aysan ka mid ahayn, Tigreeg oo kale hadda bataatanba shirkan qaybna kama aha, kamana qayb qaadanayaan. Si la midana Soomaalidu waxaa la gudboon in ay bannaanka uga istaagto sida Tigreega iyo Amxaaradaba shirkani, oo ay dhahaan bataatanba annaga nama matalo, qorshihiisana nama fulin karo. Haddaysan dhihi karinna, in Etoobiya lafteeda ay u gudbiyaan, inay yidhahdaan: "War Etoobiya, muddona waan soo haysanay, mana heshiinayna, mana heshiin doonne, bal annaga nafasaxo, qodobka 39aad eed bedelaysaan intaydaan bedelin aan adeegsanno oon Etoobiya ka baxno." Marka aragtiyada noocaasa Etoobiya maanta la isku gorfaynhayo, Soomaalidu hadda shirka way ka soo baxday, laakiin almuhim saraakiisha militariga iyo sirdoonku waxay ku qasbi doonaan xukuumadda deegaanka Soomaalida, odayaasha dhaqanka iyo aqoon-yahankuba inay shirkaasi tagaan, maadaama Soomaalidu aysan choice iyagu lahayn. Haddaba daawadayaal, adigu sideed u aragtaa shirkan ka socda gudaha dalka Etoobiya waxa uu noqon doonayo, sidoo kale in Soomaalidu ay door muhiima ka qaadan doonto? Ma kula tahay? Ma kuu muuqataa? Maxaase laga filaya shirkan? Aragtidaada halka hoose faallada nagula wadaag. Shirkaas iyo wixii ka soo baxo barnaamijteena dambe ayaan ku falanqayn doonaa. Halkan waa Maanraac TV. Intaan kulmi doona barnaamij kale, waxaan ka tegayaa sidaasi nabadgelyo.